Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Muna Salebaan Qoordheere. Kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo aad jimco walba ku dhex daawataan warka Kalsan TV. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Kenya ayaa amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo dab ka kacay suuqa Gikomba. Madaxweynaha dalka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa ciidamada booliska ku amray in ay baaraan sababta keentay in uu dab ka kaco suuqa Gikomba ee magaalada tani Nairobi. Hogaamiyaha wadanka ayaa xusay in ay dhacdadan ay saameyn weyn ku yeelatay ganacsato badan, sidaas awgeed ay khasab tahay in xaqiiqda la ogaado. Master Kenyatta ayaa sheegay maamulka talada haya ee Jubilee uu dib u dhisi doono suuqa qaybo ka mid ah ay gubatay, halka sidoo kale la caawin doono ganacsatada ay dhacdadani ay sida gaarka ah u saameysay. Mid ka mid ah ganacsatada suuqa Gikomba ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dabka, isaga oo dhanka kale baaq u diraya dowladda iyo ganacsatada kale.
Sijui nitaanzia wapi, nitaelekea wapi, juu kila kitu imeenda na moto. Sina mbele, sina nyuma.
Hapa ndio tunategemea na hatuna otherwise. Sasa sisi hatujui tuanze wapi tumalizie wapi, sasa ni kuisha.
Madaxweynaha Eritrea ayaa booqasho 3 maalmooda uga bilaabatay dalka Suudaan. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa gaaray magaalada Khartoum ee dalka Suudaan, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho 3 maalmood ah kadib markii uu martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha golaha sare ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Burhaan. Booqashada ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo gobolka ay hareysay siyaasado isdiidan, waxaana la saadaalinayaa in markii ugu horeysay dalalka gobolka ku kala qaybsamaan dano kala duwan. Waxaana arintaasi soo baxday markii dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya Eritrea oo isbahaysi ah ay u kala codeeyeen dalalka Kenya iyo Jabuuti tartankii kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ay Kenya ku guuleysatay. Madaxweyne Afwerki ayaa waxaa wafdigiisa ka mid ahaa la taliyaha rugcadaaga ah ee Yemane Gebre iyo wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax, waxaana wadahadalo la yeeshay madaxweynaha golaha sare ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii ay diiradda u saari lahaayeen xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo adkeynta dadaalada socda sida iskaashiga gobolka iyo isdhexgalka. Booqashada Afwerki ee Suudaan oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kusoo aaday xilli dalalka Suudaan iyo Itoobiya Masar xiisad ka dhalatay biyo xireenka ay Itoobiya ka dhistay webiga Niil oo ay dooneyso in ay dhowaan daahfurto, halka dalalka Masar iyo Suudaan ka biyo diidan yihiin oo ay ka cabsi qabaan in ay biyo yaraan ku dhacdo haddii ay Itoobiya ay daahfurto biyo xireenkeeda. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee wararka Bariga Afrika. Iminkana barasaabka magaalada Mandheera ayaa dalbaday lacagihii loogu talagalay cudurka COVID-19. Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba ayaa wasaaradda caafimaadka ugu baaqay in ay soo saarto lacagaha baarlamaanka uu u qoondeeyay isbitaalka weyn ee Mandheera si loola tacaalo coronavirus. Waxa uu sheegay in ay si weyn u xakameeyeen faafitaanka fayraska corona ee gudaha dowlad deegaankaas. Master Roba ayaa xusay in baaritaano la xiriira cudurka COVID-19 ku sameeyeen dad ay tiradoodu gaarayso 97,502 oo ku sugnaa meelaha laga soo galo ama looga baxo Mandheera. Cali Roba ayaa hoosta ka xariiqay in 729 qof oo laga baaray cudurka 18 ka mid ah laga helay. Waa hagaag daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararka Bariga Afrika oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Muna Saleebaan Qoordheere.